رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صلي على محمد.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Walaalayaal, waxaynu isla soo gaarnay darsigii 10aad ee ka mida duruusi aan ka qaadanaynay axkaamu zakaati, zakada axkaamta ku saabsan. Waxaynu ku jirnaa qeybtii aan u hadlayday an ansiba ama nisaabyada. Waxaynu ka soo hadalnay laba shay nisaabkooda, annaqdaani, dahabka iyo qalinka, iyo maxaan ku yidhaahdaa, qeybta labaadna waxaan ku jirnaa, qeybtii labaad baan kugu jirnaa oo aan u hadlaynay nisaabul ancaami. Waxaan ka soo hadalnay marka geelo, geel nisaabkiis baan ka soo hadalnay. Bal looda nisaabkeeda intuu ka bilaabanaya, yacnii qofkaani intaasoo neef oo lo' buu haystaa, zakaa ku waajibay intee baa la dhihi? Darajada, yani meesha ugu hooseysa ee xoolahu looda nisaabka uu ka bilaaban waa 30 neef oo lo ah. 30 neef oo lo ah qofka markuu haysto ayaa waxaa la leeyahay zakaa kugu waajibtay. Wixii 30 neef ka yar zaka kuma waajibin. Hadba waxaa la eegayaa marka 30kii markii la gaaro, sidee baa zake loogu bixinayaa? Sidee baa zake loogu bixinayaa? 30 neef oo lo ah ilaa 39 neef oo lo ah markuu qofkan haysto oo milkiyo, 30 neef oo lo ah, lab iyo dhidi wuxuu doona ahaado, 30 neef oo lo ah ilaa 39 neef oo lo ah hadduu haystaaye, waxaa ku waajibaya inuu bixiyo dibi, yacni maaragtay, hal sano jir ah ama ahayn qaalin lo oo hal sano jir ah. Yani waxaa loo yaqaana carabi tabiicun oo dibiga ah, tabiicatun oo ah, maxaan ku dhahdaa, qaalinta, yani lo'da ah, qaalin, qaalinta. Marka looda qaalinta baa la dhahaa, qaalin. Geel waxaa jira laba erey oo isku dhowaa jira Soomaali ahaan, qaalin iyo qaalin. Isku qoraal waaye, xagga dhawaaqana isku mid, yani marta dhawaaqa wax yar ay u kala duwan yihiin. Qaalin haddii la yidhaahdo waa geela midkiisa labka ah oo weliba qurbac aan dhihi karno, qurbac wax la mid aan dhihi karno. Ama haddii la yidhaahdo qaalin, haddii la yidhaahdo waxay noqonaysaa lo'do, qaalinta lo'da bay ku dhacaysaa. Marka 30 neef oo lo ah ilaa 39 waxaa ka waajibaya dibi hal sano jir ah ama maxaan ku yidhaahdaa weyl, yani maarata, hal sano jir ah. 40 ilaa 59 hadduu noo aad haysato, looda aad haysato haddii 40 ilaa 59 ay noqoto, maxaa laga rabaa? Qaalin lo ah oo 2 sano jir ah, musina la yidhahdaa, qaalin lo ah 2 sano jirto. 60 ilaa 69 hadduu looda ay gaarto, yani xisaabaha u dhedhexeeyo dhan la raacraaci maayo, laba dibiyaa laga rabaa, laba dilo min hal sano jir ah ayaa laga rabaa. 70 ilaa 79 haddii looda ay gaartana, waxaa laga rabaa hal qaalin oo 2 sano jir ah iyo hal dibi oo hal sano jir ah ayaa laga rabaa. 80 ilaa 89 haddii looda gaartana, waxaa laga rabaa laba qaalin oo min 2 sano jir ah. 90 ilaa 99 haddii looda gaartana, saddex, yani maaragtay, qaalin oo maxaa laga rabaa min, yani maaragtay, hal sano jir ah, saddex qaalin oo min hal sano jir ah ayaa tabiicatun. 100 ilaa 109 haddii looda ay gaartan, maxaa laga rabaa? Hal qaalin oo 2 sano jir ah iyo laba dibi oo min hal sano jir ah ayaa laga rabaa. 110 ilaa 119 hadduu gaarana, ay loodii gaarto, laba qaalin oo min 2 sano jir ah iyo hal dibi oo hal sano jir ah. Micnuhu waxa weyaan intaas looda lagu xisaabin macnaha. Markay nisaabka la fiirinayo, dabcan tirada udhexaysa mathalan mushkila ay keenaysa mala. Mathalan 30 ilaa 39 baa la yidhi waxaa ka waajibaya hal qaalin oo hal sano jir ah ama dibi oo hal sano jir ah. Ayib, haddii marka 30 ilaa 35 hadduu haysto, 36, 37, 38, intaa un baa la bixin. 39 intaa un baa la bixin. 40-ka markii la gaara xisaabka la bilaabanayso, yacni tirada yarta oo isdhimaysa wax mushkilo ay leedahay ma lahan. Haddii marka looda cadadeedii inta uu ka kordho, 30-kii waxaa laga bixinaa hal dibi, 40-kina waxaa laga bixinaa qaalin lo ah oo 2 sano jir ah ayaa laga bixinaya. Intaa soo sheegn maxay u daliil marka? Daliilkooda baa la iska rabaa. Waxaa u daliila xadiiska Imaam Tirmidi oo soo saaray iyo sidoo kale Abi Daawuud iyo keyrkooda, can Mucaad ibni Jabal radi tacala canhu qaala, wuxuu yidhi Mucaad: bacahanii, waxaa ii diray rasuulu llahi sal slam ila alyamani, rasuulka wuxuu ii diray Yaman. Fa amaranii, wuxuu ii amray, an aakhuda min kulli 30 baqara, in aan ka qaado 30-kii neef oo maxaan ku yidhaha, 30-kii neef oo lo ah inaan ka qaado tabiican oo hal sano jir, dibi hal sano jir ah, aw tabiicatan ama qaalin hal sano jir ah. Wa min kulli 40, 40-kii kastana inaan ka qaado musina, qaalin 2 jir ah. 40-kii kastana waxaan ka qaadaa buu yidhi qaalin 2 jir ah. Halka maxaad fahmaysaa marka? Waxaad fahmaysaa xoolaha nisaabkooda. Geeli waxaan soonaynaa 5 sana ugu yar, shan neef oo geel ah ugu yaraan rabaa. Shan neef oo geel ah, hal neef oo ari baa ka baxayo. Haddii ida tahay waxaan nidhi hal sano jir, haddii arcad tahayna 2 sano jir ayaa ka baxayo. Loodii 30 neefaa nidhi, 30-kii neef hal dibi ilaa 30 ilaa 39, hal dibi oo hal sano jira ama hal weyl oo hal sano jirto ayaa ka baxaya. Wixii intaa ka dambeeya marka 39, 39 wixii ka dambeeyan xisaab kale bilaabanaysa. Marka geeli shan neef uu geeli waaya, arigna arigna waa arki doonaa insha Allah, lo'dana 30 waayo. Arigaa noo dhiman marka, ariga soo maha marka xoolaha la dhaqdo, ariga baa nooga soo haray. Ariga soo maahan, waxaa leeyahay falaa zakaata fiiha xataa tabluga 40 ra'san. 40 neef oo ari ah markuu gaaro arigaada waxaa lagaa rabaa inaad zaka ka bixiso. 40 neef oo ari markuu gaaro maxaa waajibaya? Hal neef oo ari baa laga bixinaya. Kadib qadarka waajibaya had iyo jeer wuu sii ziyaada, waa sii kordhahaya. Mathalan 40-kii neef ilaa 120-kii neef oo ari ah, 40 neef oo ari ah ilaa 120-kii neef oo ari ah, hal neef oo ari baa laga bixinaya. Haddii arcad taha nidhi waa yacni maaragtay 2 sano jir, idahana waa hal sano jir. Idaha qaali soo maha, mujeeda idaha halkii sana iyo ercadka 2 sano jirkiisa ayaa isku dhigma. Hal sano jiraha idaha ah iyo 2 sano jiraha ercadka baa isku dhigma. Marka haddii 40 neef aad haysato ilaa u dhexaysa 120, maxaa bixinaysa? Halkaa neef baa bixinaysa. 121 hadduu ka bilaaba marka iska bilaabana. Marka 121 neef oo ari ah ilaa 200 hadduu gaarana, laba neef oo ari baad ka bixinaysaa. Ida hadday yihiin hal hal sano jir weeyaan, haddii arcad yihiin laba laba sano jir weeyaan. 201 ilaa 300 ariga hadduu gaarana, inta u dhexey jajabkaas ha fiirinin, maxaa laga bixinaya asigana? Waxaa laga bixinayaa saddex neef oo ari ah, oo ah saddex neef oo ari ah. Hadduu ido yahayna hal hal sano jir weeyaan, hadduu ercad yahayna 2 sano jir weeyaan. Kadib qadarkii waa sii ziyaadaya, zakada qadarkii laga bixinaya waa sii kordhaya, waa sii badanaya. Oo waxaa la dhihi karaa markaasi fii kulli mi'atin shaatun, 100-kii neef oo ari ah waxaa laga rabaa hal neef oo weni ari in laga bixiyo. Markastoo ariga uu sii kordho, markastoo 100-ka sii kordhana, yani neefka ariga waa sii kordhaya, riba uu sii kordhaysa. Inta aan soo sheegna daliilkeeda la iska rabaa. Marka waxaa u daliila xadiiska Imaam Bukhaari oo soo saaray, Anas ibn radi taala canhu oo ka soo saaray, qaala Anas wuxuu yidhi wa kitaabu Abi Bakrin. Yani xadiiska Anas baa soo saaray, Bukhaari baa soo saara, baa Anas baa ka warinaya, iyo kitaabkii Abubakr Sidiq radi taala canhu ardaahu, qayba ka mid aan hore u soo aragnay. Kitaabka maxaa ku yiilay? Wa fii sadaqati alghanami, Ariga sadaqadiisii hee fii saa'imataha mideedii foofaysay, idaa kaanat 40, 40 hadday tahay, ilaa 120 ilaa 120 neef ari haddii la gaara, shaatun ba ahaaday. Yacni kitaabka waxaa ku qornaa, kitaabkaas waa kitaab ballaaran oo keligii yani maaragtay oo asoo mustaqila laga dhigay ama culamo ay sharxeen ama ay yani maaragtay ka hadleen. Wuxuu ka hadlayaa ansibada oo dhan, wixii zakada ku saabsan, fariidatu sadaqati ama fariidatu zakaati ayuu ka hadlayaa. Rasuulkaana amray calayhi salatu wasalaam. Marka kitaabka waxaa ku qornaa ariga sadaqadiisa soo ma ahan mideeda foofayso. Looda iyo geela iyo ariga kulli inay foofaan waa shardi. Shuruudda khaaska oy lihiin arki doona insha Allahu tacaala. Shuruudka caamka waxa weeyaan mid islaamnimada inay heday, milki yani nisaab inuu milkiyey iyo inuu sanad ka soo wareego, laakiin kuwa khusuus waa noo imaan doona biidni illahi tacaala. Ayib, marka u fiiriso 30kii, 40kii neef oo ari ah ilaa 120kii neef, hal neef oo ari un baa lagaa rabaa bas, khalaas. Faidaa zaadad calaa 200 ilaa 300, hadday 200 ilaa 300 ay gaadhana, fa fiiha halaathu shiyaahin, saddex ri waa ahaaday. Faidaa zaadad hadday ka ziyaada buu yidhi calaa 300, 300 hadday ka ziyaadana, fa fii kulli mi'atin shaatun, boqolkiiba maxaa ahaaday? Ri. Faidaa kaana hadday ahatay saa'imatu rajuli, qofki tiisii foofaysa, naaqisata min 40 shaatan shaatun, 40kii neef haddii wax kadhim hal ri ka dhiman tahay, falaysa fiiha sadaqatun ilaa an yashaa rabbuha. Way bannaan tahay inaad zaka ka bixiso, inaad zaka ka bixisaaye way bannaan tahay. Adiga ayaa xaq u leh, adigay ku bannaan tahay. Xataa shantii neefoo geel hadduu afar yahay, zaka waa ka bixin kartaa. 30kii neefoo lo haddii yani maaragtay 29 yihiin, zaka waa ka bixin kartaa. 40kii neef hadduu wax ka dhiman yahay, wax waa ka bixin kartaa. Laakiin zaka waajiba ma jirto, zaka waajib ah ma jirta baa laleeyahay. Halkii hadda aan halkaas ugu gudubno marka saddexdan nooc ee xoolaha la dhaqdo zakada laga bixinayo waa geela, looda, ariga iyo mid walba nisaabkiisii. Waxaan gudbaynaa shuruudo gaar ah oo ay ku waajibaysa zakada xoolaha la dhaqdo. Yacni shuruuda caamahan ka soo hadalnay, marka shuruudo gaar aan arki doonaa. Hore waxaan usoo marnay shuruudo guud ahaaneed oo ah markaan ka soo hadlaynay qeybtii yay zakada ku waajibaysaa, man tajibu calayhi zakaatu. Shuruud waxaan soo sheegnay zakada waxay ku waajibaysaa inay qofka inuu muslim yahay, islaam inuu qaatay, yani milku nisaab inuu leeyahay, iyo in sanad uu ka soo wareegay. Saddexdaas shardi shuruud caam bay ahaayeen. Marka waxaa jira shuruudo khaas ah oo ay leeyihiin oo la gaar yihiin xoolaha la dhaqdo. Shuruuddaasaan aragna insha Allahu tacaala. Shuruuddaasi ko waxaa ka ah xoolaha la dhaqda an takuuna saa'ima, xoola foofay waa inay yihiin. Geela, looda, ariga aan idhi zake baa ku waajibaya, waa nisaab hadday gaaraan, waxaa shardi xoolo foofaya inay yihiin, xoolo soofaya, yani xoola sanadka intiis ugu badan meel soo daaqaya, duurkaas coos ka baxay, ee roob meel ku da'ay ama meel la waraabiyey ama duurkaas ka soo daaqaya inay yihiin sanadka inta ugu badan, oo yani maaragtay nolosheedii yani maaragtay ku taagan tahay daaqaas ay soo cunahayaan, noloshoodii ku taagan tahay daaqaas ay soo cunahayaan. Waa si uu tilmaamay xadiiskii Bukhaari ee hore usoo marnay, fii saa'imatiha baa ku qornaa, xoolaha mideeda foofiysa. Ari kelimiga, geelina waa lamid iyo loodaba. Ayib, marka shardiga kaloo yani lagu daraya waxa weeyaan xoolaha la dhaqda haddii saddex shard aan soo afar waxaa ku noqonaya an takuuna saa'ima, xoolihii xoola foofay waa inay yihiin. Shardi kale oo lagu daraya waxuu yahay ama shardiga ziyaada waxa weeyaan oo shan ku noqonaya xoolaha markii laga fiirinayo zakada, waxaa weeyaan xoolahan maxaan ku idhahdaa maashiida ah, looda, geela, ariga, yani maaragtay waa in yani maaragtay xoola tarmay inay yihiin, taran loogu talagalay, taran ama yani maaragtay cayi loogu talagalay ama dhaqaaleyn loogu talagalay, waa xoola dhaqaala waa inay yihiin, xoola camal inaysan ahayn. Shan neefoo geeloo qofkan ku shaqaysano, midna beer ku waraabay, midna cilmaha ku rarta, midna uusan maya. Waad waagii hore geela waa loo baahnaa, hadda inta badan geel la raranaya maba arkaysidba, laakiin looda qayb ka mid a hadda waa la rartaa oo gobollada Soomaaliya qaarkood, yani sida koonfurta oo kale, waxaad arkaysaa yani dibiye raran oo yani sidii dameeraha oo kale loo isticmaalahayo. Ayib, marka haddii qofkan 30 neef oo loo uu leeyahay oo dibiya ah, Ee uu rabo inuu ku yani marata ku shaqayso, beero ku fasho ama yani marata ku xamaashaayo, waxa weeyaan zaka ku waajib la dhihi maayo. Marka waa xoolahaasi waa in loogu talagalay xoola la lisanay inay yihiin, xoola tarmay inay yihiin, xoolaha la cayilinay inay yihiin, xoolaha la leeyahay zaka. Marka shardi shanaad buu ku noqonayaa oo ka mid ah shuruudda labada madka labaad ee shardiga ziyaadada ah. Ayib, haddii marka qofka uu inuu ku shaqaysto uu rabo, beera wax ku saarto uu rabo, ama inuu yani dhul ku waraabso uu doonaya, wax zako ku waajiba ma jiro. Maxaa u daliil marka? Qowlkii nabiga calayhi salatu wasalaam baa u daliil ah, xadiiskii saxiixa ahaa. Nabigu muxuu yidhi: laysa fi lbaqari alcawaamili shay-un. Laysa ma ahaanin fi lbaqari alcawaamili shay-un. Looda shaqaysaya, looda waagii hore intay cagaf cagafyadii iyo makiinadahan beeraha lagu falay ayna soo bixin, yaa waxaa la dhihi yani maarata lagu fala jiray beeraha, beelaha xaarif beer falid baa beerta lagu qodan jiray. Maadaama beerta lagu qodan jiray, qofkan haddiiba loodan uu u diyaarsaday keliya, haba badnaadan tiro raba ha gaaraane, oo u diyaarsaday keliya inuu yani maaragtay beer yani maarata ku qodqoto oo ku shaqaysaayo, zaka iska bixi la dhihi maayo. Wax zako oo laga rabaayo ma jirta baa la leeyahay. Ayib, xadiiska Imaam Dabari baa soo saaray, baqaradana keyrkeeda baa loogu qiyaasan karaa. Waxaa kaloo shardi oo lagu daraya oo lix ku noqon haya oo xoolaha u ziyaada, macnaha waxaa laga soo ishraad alxawli, waa shardi caam ah. Ishraad alxawli, xoolahan inuu sanad ka soo wareegaa shardi aan idhi. Mid laga soo reebaya jirta. Marka waxaa laga soo reebayaa sanadka dhexdiisa wixii dhashay, geeli, loodi, arigi, sanadka dhexdiisa wixii kusoo ziyaaday, oo maxaa leeyahay asiga looma shardiya inuu sanadkaas soo maro. Markaa uu dhashay tiraduu sii buuxinaya asiga, marba tiraduu sii buuxinaya. Hadduu tiradii buuxsamo, mathalan haddii aan nidhi 30 neef oo lo ah ilaa 39 neef, hal yani maaragtay dibi oo sana jir ah ama qaalin ama weyl sana jir baa ka baxaan nidhi. Haddii marka mathalan 29 u ahaa loodii sanadka markuu bilaabanayay, laakiin sanadka dhexdiisii hal neefoo lo oo kusoo ziyaado 30 noqday, ma waxaa leenahay neefkan kusoo ziyaaday inuu sanad ka soo wareegay kadib la zaka laga rabaa, mase waa lagu buuxsanaya? Micnuhu waxa weeyaan sanadkan dhexdiisa wixii ku soo kordhay zakadaa lagu darahaya. Arrinta waa muhim in la fahmo weeyaan. Macnaa waxaa laga soo reebayaa ishraadulxawligi ayaa laga soo reebaya, sanadka inuu ka soo wareega tii loo shardinayay ayaa arrintaa laga soo reebahaya. Ayib, waas waxaa leeyahay marba haddii sanadka dhexdeeda uu dhashay, sanadka lahaa ka soo wareega la dhihi maayo, oo wax sanad oo laga doonayaa arrintaa ma jirto baa leeyahay. Oo dadka yani xoolaha waaweyn ee yani maaragtay zaka laga bixinaya ayuu raacaya, kuwaas zaka la raacinaya. Ayib, sababta waxaa leeyahay waa farac asalkii raacahaya, taabicana ama midka raacaya wuxuu raacayay buu kuxugu noqon hayaa. Ayib, halka marka waxaan ugu gudubnay xoolaha la dhaqdo saddexdooda nooc midba nisaabkiisii. Waxaan gudbaynaa nisaabu zuruuci waathimaari, miraha geedmiroodka, cinibka iyo timirta, iyo dalaga dhulka baxo. Dalaga dhulka ka baxaya muxuu noqonayaa zakadoodii, maxaana ku waajibahaya? Bal qadarka waajiba muxuu yahay, yani nisaabkooda muxuu yahay? Marka horaan usoo caddaynay nooca yada ay zakada ku anwaacu xoolaha zakada ay ku waajib markaan ka hadlayn, horaan usoo hadalnay. Zuruucda iyo maxaan ku yidhahdaa iyo mirahana waxay ka mid yihiin geed miroodka, waa canabka iyo timirta weeyaan, zaka ayagan ku waajibaya, saan horeba usoo hadalnay, ugu soo hadalnay. Ayib, hadda waxaan rabnaa marka inaan caddayno nisaabka ee ay zuruucda ama dalaga ama dhulka wax ka soo baxo iyo miruhu ay zako ku waajibaysa, oo la leeyahay nisaabu zuruuci ama nisaabu thimaari, yani markii heerkaas gaara ayaa zaka ku waajibaysaa. Marka nisaabka zakada ay ku waajibaysaa waxaa laleeyahay, dabcan kutubtii hore wax lagu cabiri jiray si kutubta fiqiga ku qoran waxay aheeday khamsatu awsuqin, shan awrar oo beeg ah, macnaha oo la beegayo shan awrar, yacni shan rati inti lagu raro, shan rati ama shan rati shan jeer intuu qaadi karo. Waagii hore intayna baabuur wax lagu xamaasho ayna soo bixin, waxaa jiray awrtaa lagu xamaalin jiray. Marka laleeyahay geleydii iyo digirtii iyo beriiskii wixii dhulka ka baxay ama timirtii ama cinibkii zaka ha laga bixiya, Shan halkii hal neefoo geel ah shan jeer intuu qaadi karo, macnaha halkaa mar inuu qaado, mar labaad qaado, mar saddexaad, ilaa shan ama shan neefoo geel ah oo xiriirsan intii hal mar ay qaadi karaan. Khamsatu awsuqin, khamsatu awsuqin saasuu noqonaya. Laakiin goormaa? Laakiin waa markii la nadiifiye lagana saaro qushurka, qushurkii iyo caradii iyo wixii qashinka marka laga saara oo haruur ay noqdaan, wixii haruur ah. Timir hadday tahayna timir nadiif ay noqoto, cinib hadduu yahay cinib nadiifa ou noqdo oo la qalajiyo timirtii oo yani maarata qalajigeeda caadiga ah ay qalasho oo timir caadi ay noqotahay oo rudabka ka baxdo, ayaa waxaa leeyahay zaka laga saaraya. Marka khamsatu awsuqin halkaasaa laga eegahaya. Marka wixii soo baxay naatijka ahaa ee soo baxay ee timirta ahaa ama canabka ahaa ama geleyda, digirta, masagada, wixii la hal maalo ahaa, khamsatun awsuqin ama sitatu awsuqin way yidhahdeen culamada qaar. Markaasaa zaka ku waajibaysaa. Shan ama lix iyo wixii ka badan ay zaka ku waajibaysaa. Arrintaa maxaa u daliil ah? Waxaa u daliil ah nabiga calayhi salatu wasalaam hadalkiisa ee ahaa: laysa fii maa duuna khamsati awsuqin sadaqa. Shan wusqi wixii ka yar sadaqa lagama rabo. Wusqina waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Ila waxaan rabnaa wusqiga waqtiga xaadirkan aan joognaay inaan wax ku cabirano, cabir inaan sameynaan rabnaa oo niraan wusqiga la sheegayaa waa noocaas. Marka wuxuu leeyahy nabiga calayhi salatu wasalaam: laysa ma ahaanin fii maa duuna khamsati awsuqin, shan wusqi wax ka yar, sadaqatun, sadaqa ma ahaanin. Imaam Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Riwaaya Muslimna waxay aheedeen: laysa fii xabbin walaa tamrin sadaqatun xataa yabluga khamsata awsuqin. Timirta iyo xabadda, xabadda waxmaa geleydii, digirta iyo wixii lamid weeyaane, iyo qamadiga wax lamid iyo biriiske, xabadii mise xabadii iyo timirtii zake lagama raba xataa yabluga khamsata awsuqin, ilaa shan wusqi uu ka gaarahayo. Riwaayo kalena waxay aheeday, Imaam Bukhaari wuxuu leeyahy: laysa fii xabbin walaa thamarin walaa tamrin. Timirta meesha walaa thamarin bitha ba thamarin badalu tamrin, yani asigaaba ka yani maaragtay shamlin ogo oo marka thamarin la yidhahdo waxaa soo galahay ilan tamrin haddii la yidhahdo cinibkaa bax, canabkaa baxaya soo mahan. Laakiin markii thamar la yidhahdo waxaa soo galaya canabkii iyo timirta oo wada jiro, canabkii iyo timirta oo wada jiro ayaa soo galaya. Marka halkan maxaan ka fahmaynaa? Waxaa xadiiska noo caddaynaya shan wusqi wax ka yar inaan zaka laga rabin, yani shan wusqi wax ka yar. Su-aal marka maxay, maa huwa alwusqu? Wusqiga la sheegaya horta muxuu yahay? Waxaan rabnaa mugta wadciga hadda aan joogna wax ku cabirna. Waagii hore rudal iyo wax baa lagu cabir jiray, wusqi iyo suus iyo wax baa la sheegayay. Wadciga hadda aan joogna ama waqtiga xaadirka hadda aan noolnahay, wusqi maxaa la yidhaahdaa? Darsigan kan xiga inuu noqon doona insha Allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صلي